Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa nin xaqdarre ku xiran oo miskiin oo waalan oo aan deris ahayn. Beenna ku hadli maayo, deris baan ahayn. Kowdhe marar buu qacaba weeye ninku. Mawaanse ayan jirin xaquul aadmi dadkii la yidhaahdaa Garowa male miyaa? Xaquul aadmigu muxuu uga hadli waayey ninkan? Maxkamadduse maxay hadday raggii kale sii daysay ninka waalan yaa maxay ula hadhay? Soo xaqdarre maaha? Yaa maxkamadda waxaan leeyahay, war ninkaasu nin waalan buu ahaa. Aniga Qar baa la yidhaahdaa, isku cid maahin, Soomaali baan wadaagnaa, deris baan ahayn. Yaa nin waalan buu noo xisaabsanaa. Waxa deriska la'a nin waalan oo aan lala hadlin, isagiina oo waalanna waa la reebay. Soo waxaa garata ma? Aniga way imaan jiray, gurigu imaan jiray isagoo majnuun oo waalan oo ways barannay. Kowdhe maxkamadda waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, anigu been ma sheego, beenina waa xaaraan. Naclatullah calaa kidaab kidaab waana nacladay. Been idiin sheegi maayo. Ninkaas waa majnuun, waa majnuun, waa nin waalan. Maxkamadda waxaan leeyahay, maxkamaddoy ninkaas sii daaya oo hor Ilaahay u sii daayo, Ilaahay ka baqa. Ninkaasu ma dilin, idinkuna waa og tihiin. Adduunka waa maqlaysaan bayla tahay, hadalkayga waa maqlaysaan. Dowladda waxaan leeyahay, waa ninkaasu xaqdarruu ku xidhan yahay. Nin gaboobay baan ahay, Qar baan la yidhaahdaa, Siciid Qarbi. Reer Garowe badi way yaqaaniin, adduummadaasna waa layga yaqaanaan joogi jiray. Been ku hadli maayo. Ninkaasuu majnuun buu ahaa, deris baan nahay. 100 mitir gurigoodu 100 mitir baa noo dhexeeya, 100 mitir baa noo dhexeeya, waa isku nabannahay. Soo waxa garata maaha in la sii daayaa baan moodaayey. Soo waxaydan garateen maaha. Qofka dambiilaha waa la baaraa, ma waa ninka la soo baarin? Ninka waalana wuxuu doona ku hadlaayo. Yaa ma iska xidhanaysaan mase wuxuu muddacaa weydeen? Aawo dadkii lala xaqool aadmi weeyaho dadkay u muddacaan. Xaqool aadmiga waxaan leeyahay, war ninkaas waa xidhan yahay, xaqdarruuna ku xidhan yahay. Waa nin waalan, waa nimaan dhammayn, waa nin hadda iska xidhan. Waana og tahay maxkamaddu inuusan waxba qabin ee way iska xirteen. Guul xaq walow kaana mur, anugu biqi maayo, Ilaahay baan ka baqaa. Hadalkaan ku hadlayana waa xaq, waayo ninkaana qaan. War ninkaa sii daaya oo maxkamaddoy sii daaya oo dowladdoy sii daaya. Xaqdarruu ku xidhan yahay. Xaqdarro haddii dadka lagu xidho meesha abaaraa ka dhacaya. Xaqdarro haddii laysku xidhidho abaaraa ka dhacaya, mashaakil baa ka dhacaya, cudur baa ka dhacaya. Ilaahu cudur xun nagu ridi, Ilaahow abaar ha noo keenin. War ninkaa sii daaya. Anigu hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa, war ninku muxuu ahaa oo loo reebtay? Raggii qamamirta waa la sii daayay, isagana maxaa loo reebay? Waxbaa meesha ku jira, waxbaa hee meesha ku jira. Waayo ninna uma duci maayo, waa nin miskiin oo waalan. Maxkamadda waxaan leeyahay, intaan aqaan baan la hadlaya, war ninkaas sii daaya, ninkaas sii daaya. Midna waa xakumay, midna waa ku mudacayay ila tahay. Wallaahi salaaddaa tukataan waa faaliso haddaa ninkaas aad ku haysaan meesha. Dowladda waxaan leeyahay, war dowladdoy waa inaa wax walba ogaataan oo dad idinla shaqeeya oo wixii xaqdarro ah ku xiran, wixii la dilo, wixii masaakiina inii soo sheega samaysta. Ninkaasu xaqdarruu ku xiran yahay. Ilaa waxaan la hadlayaa dowladda intuu Dani u sarreeyo, Madaxweyne Daniyow, Madaxweyne Daniyow, ninkaasaan ka hadlaya, xaqdarruu ku xiran yahay. Waxaan sheegayaa been maaha. Ninkaa la sii daayo. Ku-xigeenka Garaash, Axmed Garaash, Ilaahay cibrigiisa ha dheereeyo, oo xaqaaniya oo geesi ah, isagana waa ku daraya Axmed Karaash. War ninkaas xaqdarruu ku xidhan yahay. Labadii hay'adaha ugu sarreeya baa tihiin. Gowdhe marka anigu hadalkii intaasaa kaga baxaya. Ninkaasu xaqdarruu ku xidhan yahay, ninkaasu xaqdarruu ku xidhan yahay, ninkaasu xaqdarruu ku xidhan yahay. Hadalkiina waa ka baxay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga.
Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.